Mid ka mid a beelaha dega Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxay qabteen xalfad ay ku taageerayaan laba xildhibaan oo lagu magacaabo Maryan Maxamed Xuseen iyo Caliyare oo lagu doortay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, kuwaasi oo ka mid noqday xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, dhalinyaro, ganacsato iyo haween, waxayna hambalyo u direen labada xildhibaan ee helay aqalka hoose.
Xafladdan oo ah munaasabad lagu taageerayo ama lagu soo dhaweynayo laba xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Axmed Shariif Caliyare iyo Xildhibaan Maryam Maxamed Xuseen. Waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa shaksiyan salaam iyo hambalyo.
Waxaanu leenahay xildhibaanada cusubna soo dhawaada, kusoo dhawaada masraxa siyaasadda Soomaaliya oo aada u dhib badan. Ilaahay ay idinla garab galaan leenahay. Waana ogtihiin oo wixii sanadkan dhacay, doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay, meel kasta wixii ka dhacay waa ogtihiin, oo ninkii kusoo baxayna wuxuu kaa rabaa inaa u hambaleyso.
Waxaan halkan oga hambalyeynaynaa amaan taageersanahay Caliyare iyo gabadha walaashayna Maryam. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Waxaan rabaa marka hore, marka labaad, inaan si guud ahaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo aan dareemayo in xaalad intiqaal ay ka baxday oo xaalad nuduuj ah ay u gudubtay, in doorasho la galo, degmooyin shalayto la isku dagaali jiray maanta doorasho ka dhacdo. Waxa weeyaan waxa aada u muujinaya horumar iyo guul. Ayagana waan uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Marka waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaana rajaynaynaa una u rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyaddaas weyn ayna kasoo dhalaalaan, iyagoo wax la qaybsan doono dhammaan, maxay ahayd, xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed oo ay madasha la fadhiisi doonaan. Sidaa la socotaan, marka Soomaaliya marxalad adag ayay soo martay oo kala duwan. Doorashooyinkaana saa la socotaan waxaa lagu tilmaamay doorashooyin dadban. Heerkaas la soo gaarana waxay qaadatay, ay dowladda federaalka ay ku qaadatay juhdi iyo shaqo fara badan.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Universal TV, Nairobi.